Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada Laascaanood ayuu u badnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanayo. Somaliland mar kale waxay bilowday duqeymihii xasuuqa ahaa ee Laascaanood. Saddex qorshe oo ay damacsan tahay iyo dhalinyarada deegaanka oo su'aal soo celinayo. Waa warbixin xasaasi ah, fadlan ila soco daawada horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Somaliland waxay sii wadaa duqeynta aan kala sooca lahayn oo ay ku hayso gudaha Laascaano. Falalkan waxay bilowdeen bishii labaad ee sanadkan. Inta la xaqiijiyey maanta in ka badan shan qof ayaa ku geeriyootay madaafiicdii ciidanka Somaliland. Rugaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo goobaha tartanka guud ee horey qaarkood loogu burburiyey. Duqeymaha ayaa dib loo dhisay ayay mar kale dumiyeen duqeymaha maanta ee Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, lix ka mid ah shaqaalaha gargaarka caafimaadka oo isugu jira kalkaaliyaal dhexe iyo kuwo sare ayay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen duqeymaha Somaliland. Laba ka mid ah baabuurta gurmadka degdega ayaa waxyeelo ka soo gaartay duqeynta. Sidoo kale qeybaha dhaawacyada oo la dhigay iyo qeybta shaybaarka Laascaano ayaa duqeynta lala beegsaday, taas oo muujinaysa bahalnimada weerarada Somaliland iyo beegsiga xarumaha ka mamnuuca ah dagaalka. Xarunta agoonta gabdhaha oo horey uga badbaaday duqeynta Somaliland ay ka geysanayso magaaladan ayaa maanta burburtay, taas oo daaha ka rogaysa in guri kasta ay Somaliland u aragto inuu taagan yahay uu hadaf u yahay. Inkastoo ay dhinacyadu faahfaahin ka bixineen dagaalka maanta, haddana Somaliland dhankeedu waxaa la xaqiijiyay dhimashada lix xubnood oo mid ka mid uu yahay sarkaal sare, kuwaas oo waxyeelo ka soo gaartay jawaabta ciidanka deegaanka. Laba weerar oo isku wajahan ciidanka lugta ayaa ka kala dhacay galbeedka iyo bariga magaalada oo lixdii bilood ee lasoo dhaafay ku loolamayeen dadka deegaanka iyo Somaliland, iyadoo weli su'aalo ay ka taagan yihiin sababta uu dhinac u sameyn waayey horumar dagaal. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaano waxay u sheegeen warbaahinta jiritaanka dad shacab ah oo dib ugu laabtay magaalada markii u adkeysan waayeen duruufaha deegaanada ay u barakaceen oo ay ku jirto Garowe oo ay dib uga qabsadeen colaado, dadkii magaaladaasna iyagana barakiciyey. Dadka deegaanka qaybo ka mid ah, gaar ahaan shacabka Laascaano, ayaa bilaabay inay gudaha magaalada kusoo laabtaan, taas oo khasaaraha sii kordhin karta. Warbaahinta ayaa ogaatay in 5 maalin ka hor Somaliland ay qorsheynaysay weerar xoog leh oo ugu yaraan ay ku dooneysay inay raacraad ugu sameyso ciidankeeda, oo ay xogaha qaar muujinayaan in meelaha qaarkood ay isku diyaarinayaan inay aagbedelasho ka sameeyaan. Aagbedelashada laba qeex ayaa lagu sameeyey oo kale ah inay isku diyaarinayso Somaliland inay horey u ruqaansato, gaar ahaan agagaarka Maraaga oo ay ciidankeeda doonayaan inay gaarto Gambala, iyo furidda jidad cusub oo dhanka Dhoodida oo ay xoogga saareyso inaan duulaan uga imaanin, difaacna ay ka gasho. Xog kale oo laga helay taliska ciidanka Somaliland ayaa madaafiicda iyo dagaalkii maanta ku qeexayay inuu ahaa mid ay ciidanka Somaliland ku qaadanayeen aagag dagaal oo cusub, iskuna diyaariyeen 72da saac ee soo wajahan in ay duulaan qaadaan oo ay uga hortagayaan tallaabo cabsi ay ka qabaan inay uga yimaadaan dhanka dadka deegaanka. Xog kalena waxay caddeynaysaa in Somaliland ay doonayso inay dib ugu mideyso dagaalkan cusub ee isku diyaarinaysay maalmihii lasoo dhaafay safafka ciidankeeda, kuwaas oo khilaaf iyo hadalhayn xoog leh ay ka dhalatay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Laba dhinac ayay ciidanka Somaliland la xaqiijiyey inay u kala jabsanaa, kaas oo yoolka ugu weyn ee isku haynta gudahooda ay ahayd hanaanka isxukunka, kala amar qaadashada iyo weliba waxa loo dagaalamayo. Xubno badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliyayaasha sare, ayaa su'aal ka soo celiyey gaaridda hadafka ciidanka Somaliland laga leeyahay ay ugu dagaalamayaan Gooja Cadde. Qaar ka mid ahna waxay cabasho ka soo celiyeen sida loola dhaqmay askar dhaawacantay oo lagu hayo qeybo ka mid ah xabsiyo ku yaala Somaliland, iyo qaar ay sheegeen inaysan helin tacabkii ama gargaarkii ay mudnaayeen. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay ka hortagto tallaabada dhaarinta 45 xubnood oo ay iska soo xuleen dadka deegaanku ay ugu talagaleen inay qabtaan shaqada maamul ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo ay Somaliland u aragto dhimasho siyaasadeed, iyada oo horey ugu guuldareysatay inay dib u qabsato magaaladan. Hargeysa ayaa u aragtaa dhaarinta xubnaha cusub sida loo qorsheeyey saacado kadib loo ballansan yahay halis weyn oo dhankeeda toos u taabanayso, ayna tahay in ugu yaraan ay ku sameyso is-hor istaag intii ay awoodo. Laakiin xaqiiqada taala Laascaano ayaa diidan damaca Somaliland. Hanaanka hogaaminta ciidan ee dadka deegaanka iyo wejiyada xaqiiqada taalla masraxa dagaalka ayaa laga soo celinayaa.
Gaar ahaana qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa bilaabay inay su'aal ka celiyaan jihada loo socdo, gaar ahaana marka ay joogto dagaal ay dadka deegaanka Somaliland kula jiraan 6 bil, kaas oo weli u muuqda inaysan Somaliland ku garowsan xaqiiqada ah in dadka deegaanku ay iska diideen damaceeda, sidaas oo kalena dadka deegaanku aysan weli gaadhin guusha kama dambaysta ah oo ah doonistooda, taas oo Somaliland ah in laga saaro deegaankooda. Waa hagaag daawadayaal, markana ila daawo muuqaaladan Laascaanood ka imaanay.
Ciyaaladan la soo diro inay dhahaan bal meeshii cidi joogto soo eego, intay nimanku soo ordaan bay haddana sii yaacaan. Marka hadda intaa yarna ku faraxayana insha Allahu tacaala Gooja haddana ma joogi doonaan.
Wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad. Magacay waa Cali Cabdullaahi Cabaas Cali Xamari.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan joognaa difaaca hore ee Gooja Cadde. Halkaas ayaanu nimankii Muuse Bixi uu soo kiraystay Etoobiya iyo Jabuuti ka soo kiraystay baan isku hortaagannahay. Dadkii hore uu watay ee ciidamad beeleedka way dhammaadeen. Hadda waxaa soo siiyey ciidan, waxaa soo siiyey ninkii la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xoogaa Oromo ah oo la degay, iyaga la degay ayuu soo ururiyey. Kuwina waa hortaagannahay. Dee waxa weeyaan waa niman diidan soomaalinimada iyo wadaninimada iyo muslimnimada oo ku socda hab gaalnimo ku socda. Waa nimanka noocaasa ee iska dalambaabiga ah.
Ka war maanta dagaalka aad la gasheen.
Maanta dagaalkii aan la galnay waxay isku dayeen inay soo duulaan, laakiin jilibka ayaan u dhignay. Wakaa midkood buuraha saaran yahay dee. Wakaa midkood buuraha saaran yahay markii dhawatay arkaysa. Buurtii adkeenada aad maqli jirteen baan hoosteeda fadhinaa, waadna aragteen. Midkoodna kuwa buuraha saaran ma qaadan karaan ilaa maqribka gaadho, waqtigaasun bay qaadan karayaan. Dee midda kale waxaa weeyaan waa niman meelay ku noqdaan baan garanaa, xabad dabada lagaga hayo oo dalambaabi ah. Maalin walba wayse soo dhiibaano, afar iyo shan bay ku soo galaan iyagoo gaajaysan. Maalin dhawaato kuwa soo galay faraqooda waxaa laga furay galley shiidan baa laga furay, galley shiidan. Dee waxay cunaan ma hayaan, waa dad dee diidan dee soomaalinimada. Qofka hadduu soomaalinimada diidana marka annaga waxaan nahay Khaatumo State baan nahay, waxaana u diyaar nahay gobolkayaga iyo dalkayga inaan difaacno, walaalahayga Soomaaliyeedna aan ka mid noqonno. Marka sidaas weeyaan arrintu.
Waxaa ka warantaa fariinta u dirayso Muuse hadduu wax ku qaadanayo.
Fariinta aan Muuse u diraya waxay tahay dadkan masaakiinta ee aad soo kiraysatay iyo dadkan aad carruur hooyooyinkood ka soo qaadatay iyo aabayaashood, waxaan kuu sheegaynaa inaad dib ugu celisid. Haddii kale aad meydkooda guranaysid, meel aad u samartana aad waaysid weliba, iyadoo aan diyaar u nahay in aanu qabanno, nolosha ku qabanno. Waa dad Soomaaliyeed ood soo khaladay, cashar baan u dhigaynaa inaan dib dhaqan u samaynaan rabnaa oo Soomaaliya aan geynaba. Haa, Soomaaliya inaan geyno baanu doonaynaa, sababto waa dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday. Waxaan u dhigaynaa casharada loo dhigay diiniga ah oo laga bedelaya casharadii gaalnimada ahayd uu ku socday Muuse. Sidaa hore u aragtaan, waa dhowt waxaad arkayseen in maaragtay Abaarso laga furay meel rag isugu tago. Qaar ka mida maalin dhexdaasa waan qabanayba oo magaaladan ku qabanay, waad arkayseen isagoo gabadh iska soo dhigay. Marka waa dadka dhaqanka laga xumeeyey, anagu dhaqan celin baan dib ugu samaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed kale waxaan u sheegaynaa galbeedka joogana, caruurihiina ceshada, caruurihiina ceshada, yaa laydin khaldin.
Hooyooyin khadka cabaara maaragtay.
Haa, hooyooyinka maaragtay barooranaya, Muuse waa inuu baroortiisa aysan dheg u dhigi maaye, waa inaad dheg u dhigtaan, carruurtiina qabsataan. Annagu kuwii aan qabanno nolol ku qabanno Soomaaliya aan gudbinayna, xataa halkan ku haynmayna. Annagu waxaan u geynaa Soomaali weyn.
Sidaan madaafiicda oo ay ku soo garaaceen magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Julaay 2023-da, waxay jamhadda argagixisada SNM ku soo garaacday maraafiic magaalada Laascaanood, iyagoo beegsigooda uu ahaa goobaha cibaadada, cisbitaallada iyo goobaha laga dukaamaysto. Waxay madaafiicdaas waxyeeleeyeen dad rayid ah iyo shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin shaqaalaha Bisha Cas.
ee internationalka ah. Madaafiicda kabacdi waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaquudirirka SSC ee mujaahidiinta ah. Sida lagu yaqaano, jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC, insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Waxaana halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee beeneeyey riyadii jamhadda SNM ee argagixisada ah. Waxaan leeyahay, waxaad gudanaysaan waajibaad qaran. Wax yar baana ka hadhay, insha Allahu, in la xaqiijiyo natiijada kama dambaysta ah ee dagaalka xaqdarrada ay ku soo qaaday jamhadda argagixisada SNM shacabweynaha SSC. Waxay jamhaddu doonaysaa oo ay laabta ku haysaa waxaysan helaynin, dibna aysan.